Xasan Sheikh horta wuu galgalanayaa. Xasan Sheikh Maxamuud wasiirkiisa difaacu waa ninka nagu soo jeediyey dowladihii adduunkoo dhan ee yidhi meel Boosaaso la yidhaahdo baa laydinkaga soo duulaa Suudaanay. Bal haddee Suudaan namay haysan oo Soomaaliya nalagaga soo duulay may dhihin oo waxba noomay haysan. Ninkaasi isagaa intuu soo fadhiistay yidhi meel Boosaaso la yidhahdo laydinkaga soo duulaa. Hadda warbaahinta caalamka oo dhan way qaadaa dhigaysaa. Isagu waa wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiyo waagaa ku barya markuu ogaadaba Villa Soomaaliya nafsadeeda inay dhiiqada lugaha kula jirto. Firdhiin wuxuu taagan yahay, wargaraadow, arrintan badbaadiyo, guddiga ii fadhiisiya, arrintan wada hadalno. Markaasaa lii guddi sameey. Guddiguu sameeyey si Somaliland arrintan loo kala xaliyo, Xasan Sheekh Maxamuudna loo qanciyo. Laakiin waxaaba eeb Fiqi ayaaba soo boodoo taaganba, Suudaan anagaaba duulaama idinku ah, anagaa meel hebel ka soo baxnay. Caalamka wuxuu la yaaban yahay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu sheegaya, idaacadihii dham ayaa soo qaatay arrintan. Waxayba noqotay inuu caalamkan inta soo jeesto taagan yahay, war ninkan wasiir gaashaandhig waa wuxuu sheegaya waa run. Xasan Sheekh Maxamuud warqada loo soo diray soo caday ayaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud kaabeenkiisay ka mid tahay in maxaabiista Somaliland la soo daayo. Qorshaha Geelle oo ugu sheekay Xasan Sheekh Maxamuud anaa kala furfuri kara waqooyi bari Soomaaliya. Jamaahiirta ayaa dhahin, saaxiib, meeshan waxaad ka taha male, walaa garaadado walaa Firdhiye, maxaabiistaas maxkamad sugayaal waaye. Si fiican u dhegeyso reer waqooyi bari Soomaaliya ama SSC Qaatumo, Xasan Sheekh Maxamuud dabinkiisi waa soo dhammaaday.
Inkaadii anaa idiin kala saaraya.
Bal weydii dowladdu rabo, weydii Xasan.
Ha, inaad anaa idiin sheegaya. Horta qofku markuu ambado ee jahadu ka hallowdo wuu galgashaa. Eg, haddaad danyowdo oo meeshaad u socon aad u socotay garan weydo, waad galgalan, cidina kulama joogto. Xasan Sheikh horta wuu galgalanayaa. Xasan Sheikh Maxamuud wasiirkiisa difaacu waa ninka nagu soo jeediyey dowladihii adduunkoo dhan ee yidhi meel Boosaaso la yidhaahdo baa laydinkaga soo duulaa Suudaanay. Bal haddee Suudaan namay haysan oo Soomaaliya nalagaga soo duulay may dhihin oo waxba noomay haysan. Ninkaasi isagaa intuu soo fadhiistay yidhi meel Boosaaso la yidhahdo idinkaga soo duulaa. Hadda warbaahinta caalamka oo dhan way qaadaa dhigaysaa. Isagu waa wasiirkii gaashaandhigga ee difaaca ee Soomaaliya. Qodobkaasi waa kow. Wuxuu kale oo yidhi, Ilaah baan idinku dhaashay, balo fiirsada, isimkii Warsangeli ee diyaaraddu duqaysay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi horta isimka yaa la socday? Ma keligii buu ahaa? Waa 3 month ama 4 month inta uu mootan yahay. Isaguna waa wasiirkii difaaca. Wuxuu ku leeyahay ma keligii buu ahaa mise isaga iyo dadkii la socday? Balo fiirsada meeshan. Marka kaa Xasan Shiikhaad sheegaysaan waa fashilmay, meeluu u socdana ma laha. Waayahay, ta qabyaaladda sidee buu ka yahay? Anaa idin tusaya. Qabyaaladda wuxuu ka yahay la dagaalanka gebi ahaanba beesha Daarood. Mid uu rabo ma leh. Wuxuu rabaa Puntland inuu dundumiyo. Wuxuu rabaa Waqooyi Bari inuu binding geliyo, binding yani deposit, halkaa inuu dhigto isaga ay u taallo ilaa uu dantiisa ka arkana uusan caanashubka tegin. Wuxuu rabaa oo isku dayay inuu Jubbaland farageliyo. Haddaba Jubbaland maxaa ka raacay? Dab baa ka soo raacay, dab baa ka soo raacay. Etoobiyuu is yidhi u tag oo jaajuus u noqo oo ila gala ku dhaho, way ka diideen. Keniyu u tagay oo soo baryo, way ka diideen. Meelahaasi ku rukuucaya, sujuudaya meydadka ha nagu soo dhisina. Waa sanadkii koowaad ee dadkan Xasan Sheekh ka dhashay ay helaan jaajuusiin. Xalay gabadh baa halkan saarayd oo waxay ku lahay, war Daaroodkii sharafta lahaa adigu ma tihide, Daaroodka sharafteeda raadinaysaa waa horgallo, horgallo Hawiye, horgallo u ah sanadkan maanta la joogo weeye. Nin meel uu waxa u kaxeeyey gara. Bal Ilaah baan idinku dhaarsee, bal su-aashan yaa ka jawaabi kara? Yaa yaqaana wasiirka arrimaha dabadda ee Soomaaliya? Qof sheegi karaa ma jiro. Yaa yaqaana wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya? Qof sheegi karaa ma jiro. Kulli waa Xasan iyo Fiqi. Dowladihii hore wuxuunbay meel la qabsaday lahaayeene, bal meel la qabsada tani ma leedahay? Aan soo laabto haddaba. Tobigeennu maanta waxa weeye guddigan. Guddigan qofka ka doodayow, meeshaad noo waafajin lahayd, qofka u doodayow, meeshaad noo meesha loo magacaabay baan rabnaa. Waayo dowladdii maaha, baarlamaankii maaha, fulintii maaha oo dowladda maamulka Somaliland sheeganaya, maamulkayagii baarlamaankiisii iyo wasiiradiisii lama kulmayaan. Nimankani waa shacab. Waayahay, caaqiladii maaha, isimadiina maaha, heeraha dhaqanka, Isaaqa dhaqankiisa iyo lama soo hadli karaan. Xaggee loo magacaabay? Xaggee loo diray? Xaggee loo wadaa?
War Xasan oo jaha wareersan miyaa ina jaha wareeriyeyo? Waynu isla jaha wareernay gebigeeniba. Ha soo dhowaada. Qofkuna waxaa fiican markuu hadlaya inuu qodobo waafajiyo waxan.
Walaashay, waxaad moodaa inay Xasan siduu wuxuu u rabo wax u suurtooba gelayaa haba yaratee ma jirto. Waa awr macasiro shiidaya oo iska daba kalaabanaya. Wuxuu rabaa dowlad awood leh oo central government oo isaga ka amar qaadato oo waqooyi koonfura. Taasuu dhisaya Xasan. Ninkii doonaya inuu mid kale dhisaya waa been. Xildhibaanadan iyo waxaanu doonayaa waa wax been been, intuu meel isugu geeyo, sanaaduuq dhigto, doorasho qof iyo codaan qabsada wataa kamana uu noqon. Waxaa kuu soo hadhay haddaba caana shubkan iyo dowladdan iyo waxaan horta caanaha meel iska dhigba iyo geeda geedahan la sito. Eeg, xildhibaanadii, wasiiradii lama dhaarin oo ninkan dowladii ma dhisin. Wasiiradii maanta la dhaarin lahaa, baarlamaankii baa dhinmay, lama dhaarin. Guddi buu afka kasoo geliyey ninkii ina Wiilwaal waa inagu soo waashayo, waa kan gurigeenii dhex taagan, wuxuuna u shaqaynayaa Ciro. Afka uu ku hadlaya waa afka Xamse iyo Xasan. Waa inaad taa fahantaan. Hadday qaataan oo tabtii garaadku ku yidhi ay qaataan oo ah annagu maxaabiis ma sii daynayno, annagaa hadda kuu saxeexana, taaka dhul aan leenahay Ceergaabo intaan ka deganayna waa inaan calankayaga ka taaganaa, taaka dhul aan leenahay ciidamadiisana waa inuu qaataa, taaka dhul aan leenayna kuma jiriyo, maamulta maamulna waa in wax loo kala saaxay. Hadday taa yeelaan dee inaad innaguba waataynu rabno, ma fahanti? Oo haddaad maamul goboleed noqoto iyaguna tooda qaataan, waataynu rabno. Ma rabo Ciro inuu noqdo maamul goboleed Soomaaliya ah. Beenta uu telefoonka kugu jirana waa beentuu 2023 WhatsAppka inoogu jira. Ma been kaluu keeni karaa? Garaad baan la hadlin, isim baan la hadlin, cid baan la hadlin. Hadda Xasan buu la hadlaa, Xasan buu ku naban yahay, Xasan buu leeyahay nimanka igala hadal heshiiskan.
Leila, su-aal ma ku weydiiya inaad adoo wataa? Ha, inaad eray ina Wiilwaal hadda isagoo isimadeenna la sawiran, isagoo isimada reer Waqooyi Bari la jooga miyaad aragtay? Xagguu tagaa? Xagguu xag isimada ogaadeen lama socdeen.
Isimada maba arko uu ninkani isagoo dhuhluu yimaadaa. Maalintii horenayna Gara Ismaaciil baa ka hor yimi. Markii lala hadlayna waxaa lagu yidhi caleemasaar iyo waxaa noo dhow doorashaan ku jirnaa, iska noqo. Wadooyinku wuxuu ka hadlaaba waabad ogda wareysigiisii soo saar. Wuxuu yidhi nabadayntii iyo wadda la furo. Inta saa loo eego laleeyahay adeer iska tag baa layidhi. Wadda la furo iyo nabadayn annaga Isaaq isuma kaaya dhex taalo, wadana iskuma lihin, nabadayna isuma kaaya dhex taalo. Markay u diyaar garoobaan inay iyagu meeshoodii Ilaahay ku abuuray aaminaan ayaanu isu imaanaynaa. Hadda maalintii dhaweeda Jabuuti laga yimi ee laysku soo gacan saydhay la diiday ayuu isagoo ordayo keligiisa daraad soo gala. Xaqiiqatan qof iga dambeeya iga rumaysanaha weydiin Ciro inuu leynka ku jiro oo Xasan ugu jiro oo Xamar tegay habeenkii dhaweedna waad ogey. Waa kuu sheegay tee laga wada hadlay bay ahayd. Ta laga wada hadlayna waxay inuu inta dhulkiisa leh aamino, intaanu leenahayna aamino, maamultu maamula loo kala qaato. Ciro wuxuu rabaa in odayaal iyo odayaal inta loo wada hadlo maxaabiista loo qaado oo loo sii daayo kuwii hore loo sii daayey ee ka gudbisay hay-ad nootaan kuu sheego, kuwa kale ku bedesho Puntland kula heshiiyey oo beenbeenta u sheegay wadani ku yidhi xildhibaanaan kaaga iibsanaya oo uu usoo dhibiyey odaygii Buurmadow. Markuu suldaanka hadda maanta Ceergaabo la joogan wuxuu ku yidhi waxaan kuu sii daynayaa maxaabiis, oo wuxuu rabay kuwan Xasan markuu soo socday lahaa waan imaanaya, qaar lalahaa loo ogolaado, ilan waa loo ogolaaday, 70 baa lagu yiri. Waad arkaysa inuu wasiirka cadaaladda Waqooyi Bari ka hadlayay, uu rabay inuu ku bedesho Warsangeli, waana laga diiday. Wuxuu lahaa laysoo dhameeyo, no baa lagu yiri, xabad laguma sii daynaya Xasan. Cirana aamin baa lagu yiri. Taas xaqiiqo weeyaan. Tan baa hadhay maanta uu Firdhiyo isagoon wasiiradii maamulka dejin lahaa ee shaqada bilaabi lahaa bilaabin soo tuuray. Waa arrinta uu wado odaygan caatada inoo yimi Habar Yunis iyo ina Wiilwaal, ma fahantay? Haddaba waxaasoo dhan baan kuusoo gabagabeynaya. Waxaasoo dhan waxaa isugu biyo shubanayaan ila meerayso. 6-daa biloodna way dhammaanaysa, waa arki doonta. 6 biloodba ma hadhin, maybe 4 bilood baa u hadhay. Sidaa la isugu daba ka meereysanayo ayay ku dhammaanaysaa. Firdhiya iyo dowladda Firdhiyaa shaqsi ka ah.
Ha, waaya, inaad waad mahadsan tahay. Waxaa la yaab leh isimkan annagaan waxba ka sheegayn inuu Wiilwaal ee ninka magaca lihi dhalay, laakiin isagu aan dee nafta lahayn, nina ninkiisa ma dhale, ee meeshan Waqooyi Bari ku wareegaysanaya, ee maalin walba laleeyahay war adeer orod naga tag, ee maalin walba soo noqonaya, ee maalin eg. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, ma nin Hadalkiisii xasuusta inaa Wiilwaal hadalkii Hargeysa uu ka lahaa, ma maxaabiis buu ahaa markuu Hargeysa ka hadlayay? Markii Dhulbahanta ku yidhaahdeen xabad baanu ku jirnaayo, or adeer iska tag oo reerkiinni iyo gurigiinnii qabo, isim baa tahay magac leh, inuu Hargeysa tegey oo sidii isimadii ninka la yidhaha Xasan Gurguurta soo dira oo kale Hargeysa uu seexday oo uu lahaa walaaladiin way baahanaayeen, walaaladiin way idiin soo huloobeen, walaaladiin way daltabyoodeen. Geelaa loo isticmaalaa kelmaddan, walaaladiin way daltabyoodeen oo waa joogi kari la'yi. Hadda maanta Laascaanood muxuu ka qabanaya? Muxuu raadinayaa? Bal yaa naga dhaadhicin kara? Yaa nooga warrami kara? Qodob kalena wuu jiraaye, isimku waa isime, isimada Dhulbahante iyo kuwa Waqooyi Bari muxuu Jaamac Shabeel baa sharaf dhaama marka Laascaanood la joogo oo dad baaba isla soo sawiree. Isimadii hadduu isim yahay Daarood oo Kabla laxa, isimadii meesha maxaa oola soo bixi waaye oo isla soo sawiri waaye, loo arki waaye? Ma siyaasi baa isagu? Waa kow. Qodobka labaad wuxuu yahay ninka nimankan la magacaabay guddiga waraaqdaa ku qoranay, shaqada ay qaban doonaan qofkii garanaya ha noo sheego. Shaqada ay qaban doonaan, shaqada loo magacaabay qofkii garanaya ha noo sheego, hana laga fiirsado su'aashan. Soo dhowaada dadkan kor ii saarsaaran ma baashiba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sidii deeqaman qofka ku siin.
Sii daa adigu gabadha maxaa leedahay dadku yaa.
Asalaamu calaykum, ku salaamaya.
Soo da, sii daa.
Munaafaqadii adduunkaasaa isu daba marays. Waxaan ku idhi dee waxaa la bahalcaydhin ma daayinina, caadadiisa ma baajiye eh. Odaygii Ciro ahaa iyaamihii dhaweydii Muqdisho joogay iyo madaxweynihii Waqooyi Bari waa la dhex galay. Nuxnuxdu waa baddaa, kool bayba ku wada hadleen baa layidhi. 2 biloodba waxaa layihi khadka isagamay bixin, jacayl iyo loof bay isdhaafsanayeen baa layidhi. Muf muf muf. Waxaan ku idhi meeshuba waa laisku barbariiqday. Dadka un baa la diidaya bahasha in loo soo bandhigo oo maaragtay si qaawan loo tuso. Odaygii abtigay ahaa ee Dani ahaana guri baa ku dumay. War Dani xaggee laga soo abaaray? War muxuu raacay? Annagu saanu Xasan Sheekh u fuulay buu u fuulay, wuu sabaaxato un ku isku hadlayaaba, xagga dambe unbuu ka boodaya, meel kale unbuu la heshiinaya. Labada nin waxaa la baryahanba jacayl bay isu sheeganayeen. Hoostaa dadka unbaa la tusayaa dee bahasha maaragtay gambada kore, laakiin taleefonka isagama babaxaan baa layihi, nuxdaasa isla hayaan. Nimankana dadka la qancinaya, isaguna Cirana wuxuu qancinayaa shacabkiisu, wuxuu rabaa inuu dowlad gooniya inuu yahay tuso. Dee Firdhiyan anagu ina qancinaya, sababtoo ah dee waa laysku kacaya, haddii kale bahasha burhka laysla dhexgelaya, waa laysku dhex yaacaya. Marka labada nin wax u kala soocanba ma jiraan. Loofafka casaanka hawada laysu maray waxaa la cimra kuu kordhaysay iyo wada hadalka khadka uma kala baxaan. Nimankii dhegaysanayay xawaaladaha meesha meelaha shirkadaha joogay way qusteen baa way qusteen, way dhegaysanayeen, dhagtaa baaf noqotay.
Dilla wiil baa ii sheegay telefoonka kama baxo.
Aad iyo aad, wallaahi oo bilahi inaan been idin sheegin, qof baa iigu dhaartay macquul ah baa iigu dhaartay oo weliba ehel dhow aan nahay oon weligii Somalilandta ka dhex bixin oo dhex fadhiyo weyn ah. Waxba yaana hadalka idinku daalinine, loofka cas waa diyaar. Dadkana mar la sii daayaba waa la sii daynayaa. Nidaamkii loo sii dayn lahaana nidaam aan labadooduba midna ceeb ku lahayn weeye in loo sii daayo. Arrintana Xasan Sheekh si dheer iyo si gaaban buu uga soo shaqeeyey. Xasan dhowr dhagax buu rabaa inuu ku wada dilo dhagax. Wuxuu rabaa lamber 1, nimanka Waqooyi Bari la yidhaahdo, maamulka Waqooyi Bari, inuu xildhibaanadeeda meel cidlaa ka qaato, uu aqoonsi baan idinku dhawaaqay dhaho. 6da bilood ee u hadhayna aqoonsi waad aragta caano shubkii dee aqoonsi annagu koobaana rabinayna nooma xoran wadankee. Caano shubkii yaraa ee ciirta yaradu meesha ku dardaadin lahaa kinkisha wuxuu ugu haysto ula warwareegayo, ujeedo kale ma aha. Suu xildhibaanada u helo waqooyi galbeed iyo kuwa Waqooyi Bari uu isula helo buu ujeedku weeye. Xasan intaasuu rabaa. Madaxweyne Firdhiyana waxaa la yidhi dee rag meel ku xidhan, ehel baan isku nahay, dad baan isdhalay, waa laisku ooyay. Calaa taxaal nimankan xo qalbigaa layskala hadlay, waa laisku duursaday. Balaayaa inagu dhacday, anigu anigii idinla shaqaynaya waan runa, ninkan wuu la shaqaynaya, waa kuwii buurta fuulay oo dagaalka adag sameeyeyoo yusra harti la baxay dee, oo berigii dagaalka ha ku jiraan, laakiin lugta dambey jiidayeen dowladdii Ciro, iyagaaba ridayoo Faysal Cabdi Bootaan mid la fuushan gaadhigaaba jaajuusay baa layi Garxajiisaho. Dee nimanku dagaalka waa galeen.
Dowladdii Biixi dhe, Biixi.
Dowladdii Biixi haa, si qaawan iyo si dadbanba dagaalka way u galeen dowladda. Marka nimankan waa laisku soo boholyoobay, waa halkii odaygii isha garaadkii muxuu ahaa ina Wiilwaal.
Waa halkiina Wiilwaal waa laysku soo bariyo. Garaad Wiilwaalna hooyadii waa iidoor. Annagaa runta kuu sheegayna, Garaad Wiilwaal hooyadii waa iidoor.
Waa idoor.
Haa.
Hataa naagtiisu waa iidoor.
Ogaadeenna kuma matalo beesha Jidwaaq baa markay xitaa dhulka isku qabsato waxba lagama weydiiyo. Dee weydiinay reer Jigjiga ahaaye, laakiin waa isin Daaroodow saa ugu sii fogaan maayo isaga.
Wuu qaataa.
Laakiin xoogaagiisa wuu qaataa.
Haa, wuu qaataa.
Kama qoslo. Waa wiil gabadh Isaaq u dhashay oo afka laba taaka leegaya, xoogaaga loo dhiibo jeebka dalaq. Ogaadeenna kuma matalo, de maba xaaje ay leeyihiin ba kama hadli karo. Laakiin Jidwaaqda wuu cumcumaamadeeyaayo, dhul yar iyo haddii lagaa qaado ood u tagto xitaa beer bisil kuuma kala goyn karo. Marka waxba yaana hadalka kugu daalinayna, laakiin sandalad magaca guuna iyo nin qaali oo Wiilwaal la yidhaahda sandaladiisiibuu haystaayo, wakaasoo dee waa ina Wiilwaal. Marka halkaasuu bahasha kasoo tukubinayaa. Waxba yaana hadalka kugu daalinayne, waxaan ku idhi dadka angad balayda la tusayaa in la sii daynayo arrimahan waa laga wada hadlayaa. Nimankana sida ay u eg tahay haddii dhulkan yarka ah ee Ceergaabo inta aynu ka degniyo minaaminiga iyo intaas lagu heshiiyo oo heshiis ay ku durkaan, Faysal baad sheegaysaa ee habar bugta maxaabiista laga reebi maayo, waa la hurgufahayaa. Waa sida xogtu igu soo gaadhay warawaraynta xog hoose.
Hadday ka tagaan, hadday dhulka ka guuraan miyaa?
Calankiina ka taag.
Haa, hadday dhulka inta aynu leenahay banneeyaan, wixii dhintay way dhinteen, wixii kale laysxaal marmarsado, wixii dhintay way dhinteen. Annaga ciidamadii qarankaan ku weynay.
Taasi naalay, taasi waa sax. Haddii ay Ceerigaabana ka ogolaadaan nabadgelyo, ka guuraan, dhulkan kalena meeshooda joogaan, nabadgelyadana saxeexaan.
Waaba sax.
Haddaba waaya, adigu guddigani muxuu yahay? Bal ii sheeg adigu, waa warkii kala meel kala
Guddidani waa guddidii arrintaa ka soo hadli lahayd.
Sidaa la geynaya Jigjiga.
Guddidani waa guddidii isku qancin lahayd in nin walba dhulkiisa intiisa aamino, ma garatay?
Haye, shaashadda garaaca dadka
Haddii haddii la isku qancin kari waayo nin walba inuu intiisa aamino, maxaabiista in yow baan dhahaynaa meeshaasaan ku haysanaynaa, Xasanna wixiisii fashil bay noqonayaan. Marka waa inuu suurto geliyaa oy suurto gashaa oo xaggana uu kasoo buushgareeyaa Ciro, xaggana uu kasoo buushgareeyaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Firdhiye, in nimankanu ay dhulkooda aaminaan si nabadgelyaa, si Faysal Cabdi Bootaan bay horta Habar Jeclo oo dhan ku bedelan lahayd macaal oog laftirkeeda. Marka xoogaa Garxajis Ceergaabu isku yar dhejinayaa iyo meeshaa yaree shidan oo layidhi yaroo dahabaa lagu sheegay. Marka xoogaa jifo yaroo reer baadiyaa baa layidhi oo dhugdhukuran oo Garxajiska ka tirsan, Habar Yoonista ka mida baa la yar kari laayahay baa layidhi, oo xaggaa kusii imaan la daanta Warsangeriga.
Haddaba aan naalay markuu sheego ninka khiyaamada wada oo raba inuu laba dhagax wax ku dilo waa Ciro.
Haa, Ciro isaga tiisa lamaba salgaari karo. Ciro wuxuu rabaa Dani inuu heshiis tuso, weji tuso.
Waxaan beenta Telefoonka ugu jiro wuxuu isleeyahay ragga ha laguu sii daayo. Haddaba waxaan kuu ogahay oo xaqiiqada ay tan layga dabagadhoo siinayaan, arrintan waa laga wada hadlay, waa laga diiday Xasan maxaabiista. Wuxuu ku qanciyey in tan laga wada hadlo, xildhibaanadana lay dhameeyo, marka aan soo noqotid baa layidhi. Markaad soo noqotid waa la diyaariyey Xasan. Waxaa lagu yidhi, "Aabba, waad soo noqonaysaa. Aabba Xasanow, waad soo noqonaysaa."
Luuba ka qaadanaya xildhibaanadiisu. Adigan arka tii Waqooyi Barina loog bay ugu xidhan tahay oo xitaa caanihii dhigtay, caanihii xitaa layskuma shubayo. Marba habar baa dhuustay, xaggay ka booday, xagga Jabuuti waxbaa ka ciyey, xaggan kale ee haa Aaranjan new Puntland ku dhawaaq, xagga kale ka bood, new Jubbaland, xagga kale u bood, harjad buu ku jiraa.
Maya, new Jubbaland ma jirto, warqad baa laga soo saaray.
Wuxuu ugu jiraa siduu Puntland oo qaawan oo keligeeda ciidamada xildhibaanada Majeerteeni oo qaawan oo weliba inta macaaradka ah oo dhan isaga ay ugu shubayso oo ileen macaarad badan baa jiro. Puntland iskuma wada kalsoono, intii Puntland degaysa ma wada haysto. Xitaa Puntland hadda Waqooyi Bari marka laga jaro intii deganayd Dani isma wada hayaan, col badan baa ka dhexeeya. Si uu xildhibaanadaas inta isaga ku kacsan Danin ay isaga ugu shubaan, Waqooyi Bari inteediina uu cidlo uga qaato.
Oo adiga marka Xasan muxuu rabaa bay kula tahay?
Kuwii Waqooyi Galbeedna cidlo uga qaato, uu kusoo noqduu rabaa.
Dowlad noocee rabaa? Maya.
Xasan kursigiisu diyaarsanaya.
Walaadhaca wixii waad isku daba wada waasheen ii kaadiya.
Wixii baad isku dhex qasta, wixii baad isku dhex qasto.
Dadka reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo waxay aad ula yaaban yihiin, waa maxay waxaan oo dhan oo guddi isdaba socdo, siyaasadda Geela ka qaylaysiinayso? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu la karkaraa? Xamza muxuu garaadadiisa usoo diraa oo Jigjiga ka imaadeen oo Somalilandna joogaan, Waqooyi Barina imaanayaan? Maxaa arrinta intay ka qasantaa? Dadka waxayse fahmeen Laascaanood waa jookarka siyaasadda. Haddii Laascaanood dhinacay raacdo ayaa siyaasadda raacaysaa. Sida hadda ka hor ay ahaan jirtay reer Somaliland ee Muqdisho, qofkay taageeraan ayaa soo baxayo, sababtoo ah Soomaali waa 4.5.
Markii la kala jiito, nimankan dhinacay raacaan ayuu miisaanka raaci jiray. Hadda rag kalaa soo baxo qadka dhexe ka miisaan culus oo siyaasaddii Soomaaliyaba 90 digrii bedelay. Nimankan waa niman jamaahiir la yiraahdo, kursigana waxaa kaga muhiimsan inay qadiyadda Soomaaliya la ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye waa saaxiibo, mashaariic uu dhex maraa. Waxaaba dadka taa ku leeyihin Ciro iyo Firdhiye telefoonka isku leefleefaanoo meel fiican u maraysaa. Jamaahiirtan haddii laga dulbixin lahay, waa rag dhalinyaro aqoon-yahano oo kaa horeeyo, nin dhalinyaro oo caqligiisa fresh yahay, aqoonna le, qurbo ka yimaado, wixii dalka jooga wax wada barteen, wada qalasiye waa la gaadi waaye. Geela lacag kastoo duldhigay, raggan qadiyadeena kuma gadanayna tir wax yar. Siduu garaadka u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, gunnimo qof kula tartami maayo. Ragga Garaad Jaamac ka dhigtay in hoggaan lagu daysado oo Jabuuti markuu tagay xitaa Geela indhaha kaga shushubay, indhaha uu kaga shubay, garaadada xitaa aamusi waayeen. War ninkan wax runta in loo sheego u baahan yahay. Oday Soomaaliyeed maaha, Soomaali asaa kala geeyey. Garaad Jaamacna wuxuu taagan yahay, adaaba dhibaatada ugu badan noo keena Geelow. Ummad Soomaaliyeed waxay la degi weys dadka ka qayb qaata ka mid tahay. Laascaanood cadeemaan ka haynaa, Qaatumana bedelkeedana qorshaha kale waa fahansannahay, laakiin wax kasta iyo nidaam kasta xitaa dowladnimo ku hagaajisaan, dulmiga ma soo maalin buu soo baxaya, maalintaasna xadkiina Allah idinka jaraay. Laakiin waxaad ogaataa raggan xiran maanta waa raggii Laascaanood adi aad ku caawinaysa inay gacanta ku dhigaan ee magaalada ay tirtiraan. Laakiin maxay noqotay in maanta Alla gacanteena noo soo geliyo? Waxaad ogaanaysaa noloshana waa sida Geelow, maalinba waa wareegto. Fiqigiina maanta taagan baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka fashilay, asigana wuxuu taagan yahay anaga adduunka qasnay, Boosaasaan ka weerarnaa, waa adduunka walaal socdooy, anaga dowladda. Midda kale, dowladda hawada xukumaysaa la weydi, adigaaba hawada xukuntaane, Boosaasi arrintan aad ka sheekeynaysa maxay tahay? Nimankan Villa Soomaaliya macnaa siyaasadda waxay ka gashay qaab qabiil, macnaa intay siyaasadda lagdi lahaayeen ee la dagaalami lahaayeen, dadkii wax xalli lahaayeen, ee ololo qaadi lahaayeen, maya, nimankan waa niman sida ciyaal weerar u dhaqmaan in la dagaalamaan dadka. Siyaasaddii Firdhiye markuu lugaha la galayna ayagana oo Firdhina ku biiray xisbigoodii, si kaste mashruuc ugu sheegaya dhaqadhi uu qaadan lahay Firdhiye. Waxaana kuu cad Jabuuti oo laba jeer ka degay. Qorshahan inuu Jabuuti ka degana garaadada waa ogsiiba Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ogyahay ninkan Firdhiye. Laakiin Garaad Jaamac markuu wax badan ka hadlo, waxaa laleeyahay okay, Puntland ayaa la shaqaysaa, Puntland ayaa taa horgal ayaa taa. Sababta horgal loo dhaha waa maxay? Laana qof kasta markaa runta u sheegto wuxuu ku leeyahay kasoo jeesato cadowgigaa la shaqaynaysaa. Garaad Jaamacna qadiyadan Geella markii arrinta lagala hadlay waa ka diiday, maxaabiistana meel ayuu iska taagay, Qaatumo ina magac laga tagana go-aan ayuu ka qaatay. Intaas wuxuu taagay tolo ani banaanka idinka taagana, wixii nima gash faragashana, laakiin banaankaas idinka taagana, ani idinku tarami. Sababtoo waxa jamaahiirta u jecelin gala dagaalka waxay tahay waa nin go-aankiisa cadiya aan labalabayn, saacaddaas hawada ma qaadayso. Raggan dhaqaalaha loo ballan qaaday Somaliland marka dhibaatada ku hayso waa maxay? Maxaabiistaas. Sababtoo ah maxaabiista waxa meesha loogu hayo waa maxkamad sugayaal, laakiin maxaabiistaas waxay lamid yihiin difaaca Firdhiye ee maamulka meeshaas ka jiro. Maamulkana fursad wuxuu siinaa in caalamka tuso in meeshaas maxkamad iyo cadaalad ka jirto iyo dowlad maamul cusub oo laga dhisa halkaas, dowladdaas maamulkaas in la maxkamaday. Maxkamadda maxay keenaysaa marka? Nimankan in ay ceeb iyo fadeexad kusoo baxayso waxay dhibaateeyeen. Marka nimankan haddii lasoo daayana oo ku guuleystaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helaa xildhibaanadii Dir ee magaalada Muqdisho, ololo xaggaas ka helaa. Tan labaad, fursad waxaa loo helaa markaan dagaal aan loo kala harin Laascaanood lagu soo qaado. Markaan Laascaanood cidda soo weeray Somaliland keliya ma ahan. Somaliland keliya dad badan ayay shaqo siisay, calooshiis shaqaystayaal badan la sameeyey, Etoobiyaankaa la socdo, farsamo Jabuutiyaankaa la socdo, farsamo kasta dhaqaala lagu sameynaa. Marka horena maxaa lagu sameeyey? Walaalahood in lagu diray ay usoo gurman lahay, saad iyo dhaqaale ka heli lahaayeen. Haddana Firdhi waxaa ku dhacday baarlamaankii waa la furi waayey dhaqaale xumo darteed. Markii maamulka oo la furaayo mushaaraadkiiba la'yihiin, baarlamaankii la furi lahay xildhibaanada mushaar la'yihiin, wasiirada warkooda iska daa, madaxweynaha warkiisa iska daa, bahasha ilbaabadii garaacusaa, madaxweyne nafsadiisa muud kale muud ku gala baasha. Jabuutaawina markuu iska xanaaqin koronto iska damsana, laana mushaaraad badan dad badan ku leey, madax badan ku leey, korontadana ma bixina, dhaqaale intee ka keena? Xasan Sheekh Maxamuud waa dhuujiyey. Sababta loo dhuujina waa maxay?
Danteeda haddaad aqbali weyso, anigana wax kuma siinayo. Waa shaatigii dowladda ayaa lagu dhibaateynaa. Firdhiya neefta isku celina, waa dul qaadina, waa kaftankaa laga xiray. Ninkaa markuu qaato ma ahay madaxweynaha iyo siyaasiyiintana kaftanku ku xiri jiray, golahoo soo fadhiista madaxa kor lagu qaajo loo istaagi jiray. Maantana maxay noqotay? Mar nin facaa markaa hoos fadhiisata, sidaas Firdhiyaa noqonaysaa, qiimahaaga waa beele. Dadki sharafta kale, sababtoo Ilaahay markuu ku ciseynayo dadka agtooda heybada ka yeelanay. Mar haddaa heybada ka tanasushana, khalaas, waa ilaa agtiisana waa ka daciifaysaa. Sababtoo ninkan maamulka Qaatumo markuu gacanta ku dadka dhan waxay xiiseynayeen, waa nin go'aan leh, masiir Soomaaliyeed. Laakiin nimanka ku daba xirtay waa niman ayaga ciyaal weere eh, adigoo la shaqaysana markay dantooda kaa dhamaystaan dhabarka ayagaa kaa jebinaya. Asxaabi, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.